Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Cashirkan waxaan ku baranaynaa waxa loo yaqaano time ama waqtiga sida loo xisaabiyo. For example, saacad haddii lagu dhaho 2 saac oo kale, 2 hours, wax meeqa minute ayaa ku jirta, minute u bedel. Ama intaas minute haddii lagu sheego oo lagu dhaho 300 oo minute u bedel saacad. Hal bil haddii lagu dhaho meeqa week aa ku jirto. Adi wax walba oo time la xiriira aa cashirkan ku baranaynaa. Waana muhiim sababtoo ah inaad baratid xilliyada sida layskugu qaybiyo, si layskugu bedelo. Haddii aadan aqoonin, aad iyo aad ay u adag tahay in aa si sax ah u xisaabisid saacadihii oo aad shaqaysay oo kale, maalintii inta saac oo ku jiro. Haddii rota oo kale aad samaynaysid oo meel manager oo kale aad ka tahay, saacadaha si fiican hadhow oo allocation ma u samayn kartid. Bilooyinkii si sax ma u sheegi kartid. Haddii newspaperka aad ku aragtid oo kale millennium iyo century iyo generation iyo decade iyo macnaha waqtiga, waxaa jiro qaab loo xisaabiyo. Haddii history aad baranaysid oo kale, waxaa lagu leeyahay intaas decade ayuu socday dagaalkaas sokeeye. Ama waxaa lagu leeyahay haddii lagu dhaho dhalashadii Nabi Maxamed waxaa kasoo wareegatay 15 century, 15, 14 qarniyaa kasoo wareegatay, meeqa sano waaye haddii lagu dhaho oo kale, waa inaa isku bedeli kartid. Haddaadan aqoon, macnaha mushkilo badan ayaa kaa qabsanaysa in aa fahamtid waxa laga wado macnaha waxaas oo lagu sheegayo. Marka hadda waxaan sameyneynaa inta u dhexayso kanaan tirtiraa marka hore. Inta u dhexayso ayaan ogaaneynaa marka hore waqtiyada, unityada oo waqtiga. Kadib waxaan sameyneynaa example aan ku baranayno habka layskugu bedelo, bil loogu bedelo maalin, maalin si loogu bedelo daqiiqad, daqiiqad si loogu bedelo second, second sida loogu bedelo maalmo. Marka haddaba aan fiirino exampleadan. Saan oo kale hadda millennium, century, generation, decade, year, waxaas oo dhan. Marka haddaan u fiirsano, macnaha hal millennium wuxuu la mid yahay 1000 sano, hal century wuxuu la mid yahay 100 sano, one generation wuxuu la mid yahay 30 years, one decade wuxuu la mid yahay 10 sano. A decade waxaa laga wadaa 10 sano. Hal sano wuxuu la mid yahay 365 maalin iyo rubuc ama 6 saacadood ayuu la mid yahay, ama 52 isbuuc ayuu la mid yahay, ama wuxuu la mid yahay 12 bil, ama 366 maalin oo sometimes leap yearka oo Febraayo marka oo ay ku dhammaato 29 maalin. Febraayo 3 sano oo waxay ku dhammaataa 28 maalin, hal sanana waxay ku dhammaataa 29 maalin. So marka halkaas 9 sano oo 29 maalin ay ku dhammaato, sanadka wuxuu noqonayaa 366 maalin oo leap year loo yaqaano. Haddaan hore usii socno, hashii bil waxaa ku jirto 4 isbuuc ama 28 maalin. 28 maalintan waxaa ka wadaa haddii aad shaqaynaysid oo kale wadamadan oo Western Europe, halka bil 28 maalin ay u yaqaaniin, oo ah inta oo maalinta uu qof shaqaynayo oo commercial days, ama 30 maalin si dadka caadiga oo bisha ay u yaqaaniin. Laakiin meeshaan oo Western Europe, everything hal bil waxay u yaqaaniin 28 days, sababtoo ah qofka markii oo mushaar la siinayo kulli waxay ku xisaabtan tahay 28 maalin. Haddaan hor usii socno, hal week wuxuu lamid yahay 7 maalin, 7 days. One day wuxuu lamid yahay 24 hours. One hour waxay lamid tahay 60 minutes. Halkii saac waxaa ku jirto 60 daqiiqo, halkii minutena waxaa ku jirto 60 second. Marka muhiim waa slidekan inaad u fiirsid, macnaa wax saas u weyn maa. Qof walba waa ogyahay halkii sano inay 12 bil tahay, halkii maalin 24 saac inay tahay. Laakiin waa inaa barataa kuwan millenniumka inuu yahay 1000 sano. Haddaa xasuusan tahay hadda Windowska 2000kii markii Microsoft ay soo saartay, waa tii oo lagu magacaabi jiray Windows ME ama Windows Millennium. Macnaha waxaa lagu xusaya sanadkii 2000 Windows Millennium. So centurygana saan oo kale hadda haddaa u fiirsa taariikhda hijriga oo kale, waxaa arkaysaa 1437, 1438, macnaha 14 qarni ayaa kasoo wareegtay ama 1400 sano. Halkii qarni ama one century waxaa ku jirto 100 sano, halkii generation 30 sano. Marka adi slidekan waa slide oo U baahan inaad iska xifdisid. Muxuu ahaa, kadib example aan sameynaynaa sidii oo unityadan aan iskugu bedeli lahayn. Marka hadda haddaan sameyno exampleadii aan hore usoo sheegnay, macnaha hadda waxaan sameeyey bas macnaha inta udhexaysa unityada waa cashirkii introductionkii aan soo sameynay sidii u qornaa, bas waxaan sameeyey si oo easy ah oo si fudud aa iskugu bedeli kartid. Sa arkaysidna waxaa waaye millennium aa meeshaan ku jira, haddaa rabtid waa ku qoran kartaa. Slide-kan haddaa samaysid wuxuu ku sahlayaa inaa aragtid inta udhexayso iyo si fudud in aa iskugu dhufatid. Marka hal qarni waxaa ku jiro 100 sano, hal sano waxaa ku jiro 12 bil, hal bil waxaa ku jiro 4 isbuuc, hal isbuuc waxaa ku jiro 7 maalin, hal maalin waxaa ku jiro 24 saac, hal saac waxaa ku jiro 60 daqiiqo, halkii daqiiqana waxaa ku jiro 60 second. So marka saa arkaysidna sidii hadda measurementii markaan soo bilaabeynay, everything waa from smaller to higher you divide and from higher to smaller you multiply. So marka haddaan isku dayno examplada inaan ka shaqeyno exampleadan. Example koowaad waxaa laga convert 10 centuries to years, macnaa 10 qarni meeqa sana ku jirto? Okay, meeshaan tegaynaa, waxaan leenahay century iyo year meeqa udhexaysa? 100. Tan labaad isweydiinayna waxay tahay century iyo year yaa weyn? Century yaa weyn, sababtoo ah halkii century ama halkii qarni waxaa ku jiro 100 sano. So marka 10 century waxaan leenahay 10 ileen waa from higher to smaller, waa 10 oo lagu dhuftay 100 oo la mid ah 1000 years. Macnaha 10 qarni waxaa ku jiro 100,000 sano. Haye, example labaad aan isku dayno. Waxaa lahay convert 15,000 minutes to days, 15,000 oo minute u bedel maalin. Koraa u laabanayna, waxaan leenahay minute iyo maalin meeqa udhexayso? Saa ujeedno, halkii maalin waxaa ku jirta 24 saac, halkii saacna waxaa ku jira 60 minute. So marka si aan u helno inta day iyo minute udhexayso, labadana isku dhufanaynaa, taasoo ah 24 oo lagu dhuftay 60, taasoo ah 1440 aa udhexayso. So markastaan arkayno minute iyo day waxaa weyn day, so waa from smaller to higher. Maxaan sameynaynaa? Waa u qaybinaynaa. Waxaan leenahay 15,000 oo loo qaybiyey inta udhexayso. Haye, markaan isku qaybina maxaa noo soo baxaya? 15,000 oo loo qaybiyey 1440 waa 10 maalin, 10 days, macnaha 10.4166 aa kusoo baxaya. Laakiin haddii oo aa iska soo gaabisid 10 days, macnaha 15,000 oo daqiiqo wuxuu la mid yahay 10 maalin. Haye, exampleka saddexaad aan u gudubno. Waxaa lahay if your eldest child is 3 years and 2 months older than his sibling, how many more days has the older sibling lived? Macnaha haddii laba wiil aa qabtid oo wiilkaaga weyn oo 3 sano iyo 2 bil uu ka weyn yahay walaalkiisa ka yar, meeqa maalin ayuu kan weyn noolaaday? Meeqa maalin oo ka badan ayuu noolaaday kan yar? So marka saa arkaysaan waa 3 years and 2 months oo loo bedelay, muxuu ahaa, 3 years and 2 months oo loo bedelay inta maalin. Marka waa xisaabinaynaa. Marka waxaan leenahay sanad iyo maalin meeqaa udhexayso? Year, halkii sano waxaa ku jiro meeqa bil? 12 bil. Okay, halkii bil meeqaa ku jirto? 30 days ama 28 maalin. 28 maalin commercial marka loo isticmaala, laakiin hadda waxaa xisaabinaynaa age. So marka waxaan u qaadanaynaa hashi bil inay ku jirto 30 maalin. Marka year iyo year haddii loo bedelaayo oo loo bedelaayo days, waa 12 oo lagu dhuftay 30. 12 haddii lagu dhufto 30 wuxuu la mid yahay 360 maalin.
360 days. So marka waxaan leenahay waa from higher to smaller. Laba bil macnaha waxay noqonaysaa laba unit oo kala duwan. Labadan bil waxaan u bedelaynaa year si oo kulli uu year u noqdo oo aan iskugu dhufan karno. So marka haddii laba bil oo loo bedelayo sanad, macnaha year iyo month meeqa udhexayso? 12. So haddii from month to year aa u bedelaysid waa divide. Marka laba bil aa u qaybina 12. Haddii laba loo qaybiyo 12, wuxuu noqonayaa 0.17, taasoo la mid ah cunuga weyn inuu jiro 3 sano, three, 3 sano dhibic hal toddobo years. Macnaa jajab laba bil waxay la mid tahay 0.17, sababtoo ah haddii laba loo qaybiyo 12 waxaa noo soo baxaya 0.17. Marka wiilkaas wuxuu walaalkiisa ka weyn yahay 0.17 years. Haye, marka waxa noo soo haray waxay tahay bas inaan isku dhufano. Hadda waa 3.17 oo lagu dhuftay 360.17, taasoo noo keenaysa 1141 maalin ayuu walaalkiisa ka weyn yahay, maalin ahaan haddii loo bedelo. Soo markasa arkaysaan waa measurementigii caadiga ahaa bes. Tan ugu muhiimsan waxay tahay inaad qoratid labada unit lagu diro inta ay kala weyn yihiin, kadibna isku dhufo haddii oo from higher to smaller ay tahay, haddii from smaller to higher ay tahayna divide. Macnaa any unit kasta oo lagu sheego bas waxaa qorataa inta udhexaysa. Markaa qoratid labada unit oo udhexaysa, isku dhufo, meel ku qoro. Kadib is it from smaller to higher, oo si had oo kale inta aan sameynay, which is division. Haddii ay tahay from higher to smaller, oo ah multiplication. So marka saa ujeediin, exercise badan aan sameynayna si fiican ugu fahamtiin. Exercise isku day inaad keligaa samaysid, kadibna usoo laabo in oo aa saxday iyo in kale. Ye marka exercise haddaan sameyna hadda, exercise aa ujeedaan, waxaan sameeyey bas unityadii aan noo qoray: century iyo year iyo month iyo day, hour, minute, second, inta udhexayso. So marka saa ujeediin, it's up to you saa u samaysanaysid inta udhexayso. Macnaha century waxaa ku jiro 100 sano, hal sano waxaa ku jiro 12 bil, hal bil waxaa ku jiro 30 days. Hal bil waxaa kaloo haddaa rabtid, haddii week ahaan aa u rabtidne, 4 weeks aa ku jiro. Macnaha marka aad qoranaysid su-aasha lagu weydiiyey ayay ku xiran tahay. Haddii lagu weydiiyey oo kale hal century u bedel week oo kale, macnaha saan inaa u qoratid aa ku fiican, sababtoo ah saa ujeedinaad meeshan hal bil 4 week aa ku jirto ama 30 maalin. Marka it's up to you inaad kow samaysatid waxa lagu diray. Macnaha inta udhexaysa waa taqaanaa: hal century inuu ku jiro 100 sano, hal sano inuu ku jiro 12 bil, hal bil inay ku jirto 30 maalin, ama hal sano inay ku jirto 52 weeks. Macnaha it's up to you. Kow adi qoro unitada lagu diray oo aad rabtid inaad isku bedeshid, kadibna waxaa samaysanaysaa, waxaa isku dhufanaysaa inta unit oo ku jirto. Macnaha hal ma jiro oo sax ah, wax qalad ahna ma jiro. It's up to you saa rabtid u qoro, adoo exactly inta udhexayso oo si saxa u qoranaya. Marka haddii exerciseka marka aan fiirino, su-aasheena koowaad waxaa lana dhahay: "Convert 4 days to minutes." 4 maalin meeqa minute ayaa ku jirto? "Convert 15 years to hours." 15 sano meeqa saac ayaa ku jirto? "Convert 4 centuries to months." Macnaha ee afar qarni meeqa bil ayaa ku jirto? "Convert 1,000 months to years." 1000 bilood meeqa sano ayaa ku jirto? "Convert 3 months to seconds." 3 bil meeqa second ayaa ku jirto? Macnaha 3 bil waxaa u bedeshaa second ahaan ku sheeg. Su-aasha lixaad waxaa lagu dhahay: "If the time difference between London and Mogadishu is 3 hours, express this in minutes." Haddii waqtiga u dhexeeya Muqdisho iyo London uu yahay 3 saacadood, meeqa minute ayaa ku jirto? Haddii minute ahaan loo sheego, meeqa minute ayaa ku jirto? Su-aasha toddobaad waxaa lagu dhahay: "Convert 15 minutes to hours." 15 minute saacad ahaan haddii loo bedelo meeqa waayo? Marka hadda videoha jooji, isku day inaad ka shaqaysid oo aad samayn kartid, kadibna fiiri inaad saxday iyo in kale. So marka haddaa isku dayday, jawaabaha hadda aan fiirino. Okay, waxaan leenahay maalin iyo minute meeqa udhexayso? Saa ujeedno, maalin iyo minute waxaa u dhexaysa 24 lagu dhuftay 60 oo ah 1440 minute. Waa from higher to smaller, sababtoo ah day waxaan bedeli rabnaa minute. Waa four times inta u dhexayso 1440, taasoo la mid ah 5760 minutes. Su-aasha labaad, convert waxaa la 15 years to hours. Waxaan leenahay hal sano meeqa sac ayaa ku jirto? Intaan aadaynaa, saa ujeediin, hal sano iyo hour meeqa ku jirto? Waa 12 oo lagu dhuftay 30 oo lagu dhuftay 24, taasoo la mid ah 8000. Hal sano waxaa ku jirto 8640 saacadood. Saa ujeedid, waa from higher to smaller, taasoo ah multiplication. Waa 15 lagu dhuftay 8640, taasoo la mid ah 129,600 oo saacadood ayaa ku jirto. Tan afaraad waxaa lahay convert four centuries to months. 4 qarni meeqa bil ayaa ku jirto? Koraan aadaynaa, waxaan leenahay qarni iyo bil meeqa udhexayso? Waa 100 lagu dhuftay 12, taasoo la mid ah hal qarni waxaa ku jirta 1200 oo bilood. Marka waa from higher to smaller, sababtoo ah qarni iyo bil waxaa weyn qarni. Waa four times 1200, kaasoo la mid ah 4800 months. Su-aasha afaraad haddaan fiirino, waxaa lana dhahay 1000 bilood waxaa u bedeshaa sanad. Haye, hal sano waxaan leenahay 12 bil ayaa ku jirto. Marka bil iyo sanad waxaa weyn sanad. Waa idin from smaller to higher, so marka waa 1000 oo loo qeybiyey inta u dhexaysa oo ah 12. Waxaa noo soo baxayaa 83 bil, 83 sano. Bil ah meeshan waa years, it's 83 years, sababtoo ah waa month to year. Su-aasha shanaad waxaa la dhahay convert 3 months to seconds. Macnaha 3 bilood waxaa u bedeshaa second. So marka waxaan leenahay bil iyo second meeqa udhexayso? Haddii aan kor fiirino intii udhexaysay bil iyo second, waxaa udhexaysa intaan 60 lagu dhuftay 60 lagu dhuftay 24 oo lagu dhuftay 30. Macnaa number weyn waaye. Wuxuu noqonayaa 2,592,000 oo second inay ku jirto. So marka saa ujeedin, waa from higher to smaller, waa multiplication. Saddexa lagu dhuftay 2,592,000 oo second, kaasoona siinaya 7,776,000 second. Macnaha hadda exercise ahaan lee ka wadnaa bil in loo bedeli karo second, second in loo bedeli karo bil, wax kale ma aha. Inkastoo oo realistic macnaa aan loo sheegi karin qof hadduu karo 7 milyan oo second, wax la fahmi kara ma aha, laakiin waana isku bedeli kartaa. Haddii second ahaan lagugu sheego, bil inaa u bedeli kartid, bil inaa second u bedeli kartid. Haye, su-aasha lixaad waxaa lan dhahay if the time difference, haddii waqtiga udhexeeya Muqdisho iyo London uu yahay 3 saac, daqiiqad ahaan ku sheeg meeqa daqiiqadaa udhexeyso. So marka hal sac waxaa ku jirta 60 minute. Saa ognahayna waa from hour to minutes, waa from higher to smaller. Waxaan ku dhufanaynaa inta udhexeysa oo ah 60, three times 60 oo ah 180 minute. Haye, convert waxaa lagu dhahay 15 minutes to hours. 15 minute ah waxaa u bedeshaa saacadaan. Macnaa 15 minutekan waxaa ku sheegtaa saacad meeq, haddii saacad ahaan loo bedelo meequ noqonaa? Hal saac waxaa ku jirto 60 minutes. Marka from minute to hour waa from smaller to higher, waa division. Waa 15 oo loo qeybiyey 60, taasoo noqonaysa 0.25 hours. Marka saa ujeedaan, labada unit oo u dhexaysa qoro, kadibna waxaa fiirsa as it from smaller to higher or from higher to smaller. Everything waa ka shaqayn kartaa. Haddii lagu dhaho hadda, haddii aad jirtid oo kale, kasoo qaad say 30 sano, if you are 30 years old, haddii lagu dhaho meeqa maalina adduunka nooleed, bas waxaa leedahay year iyo maalin meeqa udhexayso. Aan fiirino, halkii sano iyo maalin waa 12 oo lagu dhuftay 30, meequu noqonayaa? Waa 360 maalin. Bas wuxuu noqonayaa marka 30 oo lagu dhuftay 360 maalin, taasoona siinaysa 10,800 maalin ina adduunka ku nooleed. Macnaha everything aa isku bedeli kartaa. Haddii 30 sano lagu dhaho maalin u bedel, haddii lagu dhihi lahaa meeqa minute adduunka nooleed haddii 30 sano aad jirtid, bas intii udhexaysa lay qaadan lahayd. Macnaha from year oo ah meeshan ilaa minute inta udhexayso aa isku dhufan lahayd intaan oo dhan. Kadib waxaa kusoo bixi lahaa inta saxda ah, year to minute Number weyn ayuu ku noqonaa, laakiin inta saac adduunka aa ku nooleed oo exactly ah ayuu kuu sheegi lahaa. Marka inaa fahamteen aan umaleynayaa. Wabillahi tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.